Baad kaga wada dhacday adigaa iminka. Waxa weeye nin Burco joogo, reer Burcaa baa tahay, anna Burcaan kula joogaa. Waxaad dadka ka dhaadhicinaysaa oo aad ugu warramaysaa anigoo shiciba oo xidhan dharkii shicibka ayaan qaadan karaa qori BKM. Hadda eeg, waxaana la dhex mari karaa, waxa weeyaan magaaladan la dhex mari karaa, daantaana waa la tegi karaa, taana waa la tegi karaa. Annagana been baad noo sheegtay, Ilaahayna been baad u sheegtay, qori baad sheegtay. Waxa weeyaan BKM he baaskoolad, walaahi u bilaahi oo tallahi inaad la dhex mari karin. Maxay ahayd? Waxa weeyaan tii tooriyaha la iska ururinayay, budharka meena Burco ahayn? Tooriyaha iyo budharka kuwii la iska ururinayaynu ogeyn ee dadka laga wada xereeyey miyaanay Burco ahayn? Ama Burco kalaad ku nooshahay? Ma Somaliland aanan kula joogin baad joogtaa? Ma riyaynu ku noolay? Ma akhriyaynu joognaa? Waxaanu ku wada hadlaynaa miyaanay run ahayn? Meeshan wada joognaana miyaanay Somaliland ahayn? Bardalool iska daa, waxa weeyaan BKM iska daa, waxa weeyaan faal iska daa, aake iska daa, baaskoolad yar oo dhabana asabaanad la mari karin adigoo aan xidhnayn dharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda eeg, waxaaga waxaan arkaya inay tahay iga geeyuun kala saar mucaaradka iyo meel kaga dhicitaanka Somaliland. Hadda eeg, mucaarad waa tahay, laakiin waxa weeyaan Somaliland oo dhan de meel ha kaga dhicin. Ha, marka ma doonayna aad kugu dheeraado.
Way nabadkabo Su'aal ma ku weydiiye? Waaye may ogolaanaysaa su'aal ku weydiiyo?
Siidaa su-aashaadi bal.
Way Gabaxoog sibuu uga jawaabay, adna Tagarnaba sibuu uga jawaabay, adna jawaabtaadan eegaynaa. Labadiina kulmiyan isku jawaab noqotan ay kala duwanaataan. Nabadkaabow, dalku 34 sano u jirsaday, dal wuxuu ku naaloodaa waa ciidan.
Tiger baa anigu dhex baan
May su-aashii haye Taygarow, inaad maxaad ula baxsanaysaa daa Nabadkaab?
Dee dhex baan soo kaas.
May su-aashaas haba ahaadaan, su-aashaas uga jawaab baan eegaya. Nabadkaabow, inaadeer horta anigu dhex uma aqaano qof yacnihii dhinac la safan oo cid ku eedeynaya waxaasa samaysan, dhex maaha. Laakiin dee markii hore dhex baan, laakiin markii dambe alxamdulilah inaan dee kusoo wada saaray oo aan xisbigii Kulmiyaad ka faanaysay aan kugu soo celiyey. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, 34 sano ee Somaliland jirtay, ciidan qaran bay ku naalootaa. Dalna wuxuu wax ku yahay waa ciidan qaran ayuu ku naaloodaa. Oo maanta waxaad aragtay dalalka mandaqada ku yaala dhismaha koowaad ciidan qaran bay dhisaan oo xuduudaha iyo amniga gudaha, amniga dibaddaba ilaaliya. Somaliland kaa way ka luxdanayd oo mandaqada way ciidan qaran bay awood laban ku faani jirnay. Okay, Nabadkaabo, maanta dal Soomaaliya la dhaha hub inamuu soo weerarin, ciidan Soomaaliya ka socda oo tigni ka wata oo duwaawada wata Somaliland may soo caga dhigan. Ciidan Puntland ka socda oo duwaawadahoogii wata oo tignikadoodii wataa Qorilugud may soo istaagin. Waa beel, ama Daarood ugu yeedh amba Harti ugu yeedh, waa beel. Beelaha halkaas soo galay, beelaha iyo beelaha deegaanka degan, ciddii ay ahayd inay kala ilaaliso oo nabadgelyada ay sugto oo ka mas-uul noqoto, ilaan labada beelood labaduba waa Somaliland. Hadday Harti noqoto iyo Buuhoodle waa Somaliland amba Qorilugud, haddii halkan kale noqoto nimanka reer Shaxisaqna waa Somaliland. Labada beeloodba waa laba beelood reer Somaliland. Waa maxay sababta Isaaqoo dhani isku habar wacday ee kii joogay Burco, kii Hargeysa joogay, kii Cerigaabo joogay, soo kac soo bax la leeyahay, maalinba reer hebel baa aake iyo qori loo soo dhiibayaa, halkaa imanaya Qorilugud? Maanta waxaa joogeen ognahay oo ina Kaahin la kulmay jabhad uu dalku yeeshay oo inay oo hogaaminayaan beesha Garxajis, jabhad kale oo beesha Habar Jeclo hogaaminaysa meesha jooga. Marka dalkii wada jabhaduu noqday. Okay, ciidankii qaranka bal noo sheego, ma waad ka waxaad tirahdeen iyagaan ciidankii qaranka meeshaan ka saarno, beelihii baan dal ku soo celinaa miyaa sheekada u Kulmiya wadaa oo dalku beelo kusoo noqonaya, beel walba markaa deegaankeeda ha difaacdo, oo reer galbeedka beri haddii lasoo weeraro deegaankooda iyaguna ha difaacaan oo Samaroon ha samaystaan ciidan beeleed, reeraha kalena ciidan beeleed ha samaystaan. Taasi waa taa. Ta labaad, maxaad ula yaabtaan ciidanka ay samaysteen nimanka Khaatumo amba Dhulbahante? Waa jabhad, waxay difaacanayaan waa deegaankooda, Somaliland bay ka hor imanayaan iyagoo jabhad samaystay. Innagii qaranka ahaan ku faanaynin aynu jabhad nahay, maxaynu kala duwannahay Dhulbahante iyo Somaliland maanta? Axraado weliba qarankeeni ee Dhulbahanta ka mid ahaa iyo xukuumaddii maxay ku kala duwan yihiin?
Ilaan waa aniga nima la mid noqonay Khaatumood lahaydeen way naga baxaysaa iyo Puntland baa wadatay halkanaa wadatee ay jabhadaasi maxay kula duwan jabhadahaas iyo jabhadahan ka dilaacay? Bal taana noo sheeg. Ciidankii qarankuna halku ka baxay iyo waxaad uga saarteen ee dalka jabhada uga dhigteenna taana noo sheeg.
Maxamed Axmed wrong beersa madow diinta.
Kule su-aasha aniga intii iga qusaysa baa ka hadlaya, inta kalena waxay u taallaa, ma garanaysaa, dee xukuumadda Kulmiye iyo mucaaradku hadday ka wada hadlayaanna dee iyagaa u taallaa. Hortay kolley Maxamedow, labadeenuba dee suxufiyiin baynu nahay, labadeenuba dhex baynu nahay.
Axmedtiida aniga igula soo ciirin soo imika difaacayay gabay xoog ku haystay ee lahaa cid baa basaastay ee lahaa xukuumadda difaacayay.
Runtuu baa sheegaye weliba cid maa
Dee dhexdu runta ma sheegto in adeer cid baa basaastaan lahayd oo idinkaa ka dambeeya lahayd.
Maxamed Axmed adigu waanaad haysatee, maxaa what's the difference?
Marka cid baa eedeynaysa.
Su-aasha isagaa weydiinaya, su-aasha isagaa weydiinaya. Cidda wax basaastay waa cidde, ciddebaad u fahantay adigu, Maxamed Axmedow?
Ma garan su-aasha noo micnaa waad ka aamustay. Waxaan kuri bulsho badan oo reer Somaliland ku dhagaysanaya waxay doonayaan cidda aad leedahay waxbaad basaastay noo sheeg waxayo waad noo sheegi weyday, waxaad tiri waad ka gaabsay su-aasha.
Adigu meel baad u qaadatay, ii kaadi. Adigu meel baad u qaadatay, halkaad u qaadatay u leh.
Anuu meel looma qaadan, anuu kuma xaggaas u qaatay. Adaaba kuri noo sheeg, bulshadii waxay naga dalbanaysaa inaad arrintan ogaato.
Maxamed Axmed oo Maxamed Axmed oo suxufiga wajabka ka Waa suxufi weyn inaad
Su-aashan haddaba anaa su-aashan haddaba anaa kuu sheegaya.
War Tiger baa kula baxsanaya.
Taygaro yar ii kaadi, anaa ku
War Tiger waxaad ninka kulmiyaan ka dhigay wuxuu yidhaa dhaxbaan waxbaad la baxsan.
May maqlaysaa, Maxamed Axmedow? Suugaanta haddii aad afka suugaanta wax ka taqaano, waxaa jira suugaan la dhaho silan sugan baa suugaan la dhaha baa jira oo run iyo waxa weeyaan wax dhici doona iyo wax dhacayba la isdhex dhigo. Qofka isagu maskaxle baa fasilan kara oo odhan kara malaa sidaasay u socotaa ama sidaasay noqotaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ama afeefaro lahaw ama adkaysi dambe. Anigu su-aashayda ka hor waxaan ku saleeyey cidna uma dhaweynin ee cidlaan dhaabay warankaa. Hadda eg, qof aan ku dhuftay ma jiro, qofna kama dul taagin warankaase, meel cidla abaan dhigay. Su-aasha inaad dhuuxdo baa fiican. Cidna uma dhaweynine cidlaan dhaabay warankaase, dheka maqal kii maqla ha joogi e ninkii dhiidhiyaa qaba, ninkii ka xanaaqa ee diida ee su-aashaa dhabsada ee dhibsada kaasunbaa qaadanaya baan idhi. Ha noqonin adigu kii qaadanayey. Su-aashaasina su-aal cid u socotay hataa koran ciddaasay u socotay ma aha. Taa waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa su-aasha iminkay weydiinaysay. Kolley laba saxufi baynu nahay, labadeennuna dhex baynu nahay. Hadday ta siyaasadeed noqoto dhex baynu ka nahay, laakiin ta Somaliland dee dhex kama noqonayno oo Somaliland dariin ayaynu nahay. Somaliland maxay ku fiican tahay ama ay ku wanaagsanaanaysaa waynu isweydiin karnaa labadeennu. Hadda eeg, sidee baa u darana waa isweydiin karnaa. Tii siyaasadeedna la soco oo dhex baynu labadeennuba ka nahay. Waayahay, waxaad caddaysay halkaa bariga in dagaal beeleed uu ka dhacayo oo xaggaasina ay beel tahay, xaggaa kalena ay beel tahay. Hadda eeg, mas-uuliyadduna ay ka saaran tahay Somaliland sidii loo xallin lahaa. Taasina waxay u taallaa waxa weeyaan xukuumadda iyo mucaaradku hadday iska kaashanayaan iyo hadday kala socdaanba. Intaasaa kuugu koobayaa. Kolley Tiger baa qaadanaya, waxa weeyaan halka aad u qeexi doona insha Allah billahi tacaala.
Way su-aalaa ku weydiin Nabadkaabo.
May, halkaasaan ka qaadanaya Maxamed
Bal haye Tiger eeg.
Waa contract.
Tiger waa haashee aanu anaguna hadalla dee.
May, dee ana dee ma
Dee Tiger hay ma la baxsanaysa Nabadkaab waaye.
May, dee nabad kababa laha waa isugu yeelay.
Dee ma weydiinaa wax way Nabadkaab.
Jawaabtaydii baa halka dee inaad maya weydiina dee laysu ma kulmiya inaad anaba kulmiyo baashu agtaalaaya Maxamed ogsiye.
Marka tanna maad ka jawaabi marka?
Taa su-aashaadi say ahayd absolutely yaan iyaga uga jawaabaya horta ku dhameeyo.
Dee Tiger abtigood qaadanaysa mise waa qaataa?
Maye dee maya gabay xoog dee meesha dee la rago unbay si wacan wada saarnaan waxna waa ceebe su'aal bay.
Dee may, miyaad hadlaysaa? Mute baa kuu galaa mise waan hadlaa?
Ha ha ha.
Anu su'aal keli baan weydiinaya Tiger Nabadkaabe.
Su-aasha madi ogolaatid.
Maye, marka dhameeyo weydii.
Aniga su-aashaas ma aha su-aal xisbiya iyo su-aal xisbiya ma aha, waxaan
Yaa mee
Maxamedow.
weydiinayay uun.
Maxamedow, waqti baa nagu socdee, markuu dhammeeyo hadal intaan hadalka
Haye.
Ha, markuu dhameeyo weydii.
qaadanana Kuba ogolay dhamaysa Tiger dhamaysa.
Waaye, anigu welibana waxaan jeclaan lahaa marka wax la weydiiyo inaynu soo gabagabayno, aynu aad usoo waqtiga u koobno, 3 minute xataa yaanay ka badanayn. Waayahay, nin waxa weeyaan Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey arrin aad iyo aad iyo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta lafjab ugu ah. Odhan maayo isugu maha Somalilander, isagana eedeen maayo, laakiin bal hadday ka hoos baxday waan u sheegayaaye, waa arrin welibana cadowga dadka la dagaalamaya dowladaha shisheeye ay adeegsadaan buu isla imika halkan ka xaqiijinaya, oo ah reer Hagar oo keliya taa ka dagaalamay meesha, ama beel yar oo Dhubahanta, ama ha beelaa dagaalamaya. Haddii xataa Gabi Xoog oo ku hadlaya afkii Wadani uu arrinkaa xataa ku raaco oo isna uu idhaahdo beelaha ka dagaalamaya dowladina la dagaalami maayaan, waxa weeyaan dee waa aragtaan dee reer Somaliland halkuu ka taagan yahay xisbigaasi, yani xataa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iminkaa kuu cadaynaya. Gaadiidkoodiiba ayaa dagaalamaya, askartoodii iyo militarigoodiiba rag korneylaaba dagaalamayo dagaalka ku jira. Kuwii ku dhintay baa la hayaa, kuwii lagu qabtay baa la hayaa. Waxaa dagaalamaysa lacagtoodii, waxaa dagaalamaysa aragtidoodii, gurmadkoodii baynu ognahay ilaa iyo Puntland ilaa iyo Soomaaliya intay dhaaftay gurmadkoodu, in gurmad ciidamada waxaan ku uri New Police oo dharkoodii dariskoodii xidhan halkaa laga gudbiyey oo lagu gudbiyey Soomaaliya gacanta laga saaray. Marka inaad maanta tiraahdaan
Waxaasoo ciidan xagu jooga Tiger markaa?
Ii kaadi, waxaa soo ciidana cududa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa hortaaganayay muudka yargal. Gabay Xoog baa su-aal weydiinaya anuu, waayo isna si toosu su-aasha weydiin kara. Gabay Xoogow, ma ku raacsan tahay maanta dagaalka halka bariga ee nagaga socda in reer yaroo kaliya tahay la dagaalamayaan, maxay tahay, ciidanka qaranka iyo beesha SSB Habar Jeclo, mise waxaad aaminsan tahay in dowlado kale meesha ay ku jiraan inay la dagaalamayaan? Su-aashaa ka jawaab oo markaasaan caddayn doonaa. Markaa bal jawaabtaydana wey. Gabay Xoog baa weydiiyey su-aasha.
Waayo, mudi galaa ila suxuf ba tiri, xisb baa tahay. Maxamed Axmed intaan hadalka
Waan garanayaa, laakiin aad bad weydiin karta, waa ku weydiin karaa. Ila imika qasab maaha, su-aasha waxaa ka jawaabtaa uun. Meesha ma reer yar
Inaad adiguna xisb eeg Tiger iyo inaan abtida inaynu murano faa'iida kuma jirta. Adiguna xisb baad u hadlaysaa, anna xisb baan u hadlayaa.
Haddaba jawaabteeda aan dhamaysti wey.
Wariyaha ina dhex joogay Maxamed Axmed su-aal way weydiin karaa, waan uga jawaabi karaa, adigana wuu ku weydiin, waana dhexdhexaada.
Wariye nabadkaab, insha Allah nabadkaab baa ku weydiin doona. Dad wariye kala doonaysa laba wariye nuudka gal daba dhamaystay. Waxa weeyaan haddaba waan dhamaysanaya, waa aragtaan, kama jawaabi karo Gabi Xoog, jawaab kama bixin karo. Laakiin Maxamed afkiisa wuxuu ka qaray in ay yihiin reer yar, walbana siduu u sheegay. Welibana inaga waa arrinta kale ee weliba dhaawaca aanu ka jawaabaynaa. Waxa weeyaan Maxamed wuxuu afkiisa ka yidhi jabhadda Khaatumo maxaa lagu haystaa? Deegaankooda difaacaysa. Taasina qadiyadda Somaliland iyo welibana aaminsanaanteyda iyo welibana Somaliland darnimada toos bay horimanaysa. Waa laba qodob oo labada qodobba aada muhiim u yihiin in cadowga isu keen soo bahaystay ee xataa Jabuuti maanta bar ka tahay, kii hore kamay ahayn, laakiin kan maanta bar bay ka tahay, iyo Soomaaliya iyo Puntland, waxaas oo dhan inay maxay tahay. Haddana Maxamed uu sakhiro, uu yidhaahdo waa reer yar oo reer Hagar la yidhaahdo ama reer yar Harte la yidhahdo lala dagaalamaya, oo welibana dowladdu mas-uul ka tahay. Haddana inuugu xigsiiyo maxaa Khaatumo lagu haystaa? Inagaaba jabhada samaysanay, iyaga jabhadoo lagu haystaa, Somaliland bay diidiidan yihiin. Waa warcad. Marka waxaan anugu halkaa kaga baxayaa waraysigii dhexdhexaadka ee Maxamed intuu ka tegay taageerada xisbiga Wadani uu hayo ayaa wuxuu marayaa taageero toos ugu hayo, muxuu haya, Khaatumo iyo nimanka hubantaa. Marka wixii dambe
Waad i eedaysay, haddaba eedaan iskeer jawaab ee mulki hore kala dhawaayay adkaysigeedana yara yeelo. Waniyo horta Maya, hayga dhigina muudka yara gal daylan qof dhinta si haddana hadalkaasi wadana.
Su'aal baan kaga dhigayaa intaadi.
Waniyow, horta aqoonta xisbiga Kulmiye iyo dadka afka ku hadla xisbigan Kulmiye aragtiday gudbiyaan waa aragtida. Waxaan ka bilaabaya Tiger, su-aal baan weydiiyey. Waxaan su-aashaas la ciidankan weydiiyey markii dhowto Nabadkaab. Tiger wuxuu igu yidhi beelaha caalam, beesha naxariirada wadamada caalamka oo dhan baa isticmaala jabhadaha. Waddan maanta ka mida caalamka ama mandaqada ka mida, Etoobiyaynu arkaynaa oo xataa jabhad bay leedahay nimanka Tigriga, iyaguna waxay la dagaalamaan xukuumadda, way ka hor yimaadeen, way is eryanayeen. Bal waxaynu eegno Etoobiya oo jabhadda jabhad kale ka horgeysay oo tiri ciidan qaran ma awoodo ee jabhadda ay galoo la dagaalan jabhadda Tigreega. Miyaynu haynaa? Waa maya.
Miyaynu haynaa caalamka maanta Ruushia iyo wadamada badan uu soo qaatay intay jabhad sameeyeen, jabhad dhex wadanka dhexdiisa oo isla dalka dhexdiisa yidhaahdeen la dagaalama, miyaynu haynaa? Waa maya. Laakiin haddii dal kale uu soo weeraro, waa la samayn karaa ciidan madaniyo ka garab dagaalama ciidanka oo taageera. Taas eema wadamada caalamku ay isticmaalaan.